Sawiro, sawiro. War sawiraan ku iraadi. Waa meeshaan sawir.
Eragaas bilaabo video waxaa. Waa daldalaya. Waa daldalaya.
Halkan waa iskuulka Hoyga Xamar oo hortiisa bacaad lagu jaray. Saakayna waxaa la sheegayaa in ay ka qaxayaan ardaydii kolleejka ay habeenkii seexan jirtay. Waa dalcadda Cabdiqaasin oo ah goobtii dagaalkii ugu weynaa uu xalay ka dhacay nawaaxiga guriga uu degan yahay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xarooyin ayaa lagu jaray sida aad u jeedaan. Waa nawaaxiga lambar 4 iyo Taleex. Halkan saakay.
Waraa wax fiican sheegaya.
Xaafadahan saakay meelaha qaar waxaa ka jira qax maadaama weli xiisadu ay taagan tahay. Meesha dagaalkii ugu weynaa xalay uu ka dhacay.
Taleefanada laga joojiyo wax dhibka noo keenaysa wallahi soo bax.
Leefkaa ku bilaabaysiin.
Ninkan wuxuu yidhi nina wuxuu dhaha malduubaya. Luuqa mayna ka bixiyaan. Dadkaasi duwaleen xataa dadka ka muhiimsan. Qoryaal caadi ah socda. Ilmaha salaad nambarkiisa yaqaan. Wallahi intuu joogaa wallahi inaan wax
Kaasaad tuufaysi sabanada duubana iyo maxaa xaafadda jooga dhinaca salaam.
Waddada ayaa u xiran meeshii xalay dagaalku uu ka dhacay. Lambar 4.
Dadweyne aad u fara badan ayaa saakay ku xayiran meesha. Ii warrama satiin. Meesha ma liidin diiday inaa martaan? Meesha ma liidin diiday inaa martaan? Bal jawiga saakay ka warrama maadaama aad dadweynihii aad ka mid tihiin. Soo dhow walaal. Jawiga saakay bal xaaladdu sida ay tahay iyo mayaxa cararina dee caadi wey waa aqaan. Caadi soo dhow, soo dhow walaal. Meesha lama mari kara miya?
Waa meesha, waa xaaladeedu aad bay u adag tahay, wax maritaan lahay ma jiraan.
Haye.
Waxay u xiran tahay guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo taageerayaashiisa oo bannaanka u taagan inay difaacaan.
Haye. Adu bajaajleeda ka mid tahay miya?
Bajaajyada ka mid iyo taageerayaasha Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid ah.
Waayahay, haye. Waa mahadsantahay. Haye, soo dhawaada. Sida dadku ay sheegayaan, waddada waxay u xiran tahay hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waa waddada Taleex.
Kow laba kow kow kow. Kow laba kow kow. Soo dhowo walaal, bal waxaad ka warantaa dareenkiina iyo sida u aragtaan dagaalada xalay Muqdisho ku dhacay, siduu shaqadiina xataa uu saameeyey.
Wax weyn uu noo geystay dalka iyo dadka, wax weyn uu u geystay. Doonina mayno dadka isku kaana haysta. Shacabkii baan nahay, shacabkii dowladnimada dhistay oo dowladnimada rabay aan nahay, khaasatan haddaan bajaaj leenahay. Dhibaato weyna nagu haysaa, dhabarjab weyna nagu haysaa, shacabka oo dhan dhibaato weynay ku haysaa, dalka burburay ku haysaa. Waxaan ka doonaynaa inay isu dabaalaan, inay naga wada baxaan labadooduba. Waa kaa.
Waan gartay, siduu shaqadiina marka uu saameeyey dagaalka xalay?
Aad iyo aad u saameeyey.
Haye, haddee halkee idinka xiran?
Meel aan naga xirin Xamar ma jirto.
Haye.
Waa kaa.
Ma dadka xaafaddan aad lagu dagaalamay xalay baad degan baa tihiin?
Baan u badanna hadda mootooyinka taagan.
Haye.
Waa kaa.
Wax khasaare ah oo xalay ay wax ka dhalatay oo dagaalka iyo
Waxyeelaa.
Adiga shacab wax way ku gaargaareen, shacabkaana ma badna.
Haye.
Marka haddana sidaan maqlayno in qoryo laysu doontay, hub laysu doontay, dagaalka uu dhiman yahay baa naloo sheegay.
Waa mahadsantahay. Yaa kale? Haye.
Yaa waa kale odaygan rugcadaay kaale.
Soo dhowo.
Mootaale xala cararaydi, mootaale xala cararaydi macnaha.
Soo dhowo.
Waddada Cabdiqaasim waa ay xiran tahay. Bajaajlayduna waxay sheegayaan in saakay.
Cabdimaalig awart ya kooxdii nimaatee abtigay waa aniga.
Maasha Allah, barasho wanaagsan.
Kow laba. Kow kiina baa soo qaadaysaa laba.
Walaal soo dhowow, bal dadkii waxaad ka mid tahay.
Kow laba. Sidaas laba. Kow laba kow.
Jeeda su'aal fiican jeeda dadkaaga dalkaaga. Ana mucaaradaya.
Kow laba kow.
Hal xaboo kor loo riday oo isbees wax looga shakiya u jeedeen, annaga nool kuma ridin.
Xaaladda ayaa u muuqata cabsi.
Waxaa sameeyna ma aqaan galgal meeshaan tanasul ugu horreeya waxaa laga rabaa madaxweynaha inuu ka imaado. Asaga ciidankan waxa dhan asaga mushaarkiisa ka qaataan. Mucaarad waaye, laakiin mucaaradnimada waxay ku keeneen kororsiga diiday soomaa inuu ka qanciyo asaga madaxweynihii waddanka inuu ummadda amar rabo oo xukuma rabo. Marka waxaan Waxaan is leeyahay tanasul la'aanta dhibaato badan inuu horkeenayo.
Jidadka xiran manala wadaagi kartaa oo aad soo martay?
Haa, jidadka waxaa xiran isgoyska Bakaaraha xiran, Howlwadaagaa xiran, Tarabuunkaa xiran, sentraalka magaalada dhan meesha aan ka shaqeyn lahayn dhanaa xiran, korontadaa xiran, jid Cakaaraa xiran, meelo badanaa saa ka tagay oo laga soo celiyo. Marka waxaan is leeyahay labadaba waxaan leeyahay inay isku tanaasulaan. Maalin Ramadaan waaye, in Ilaahay laga cabsado, Alla ka cabsiga wax walba ku muhiimsan adduunyada lagu bixi waaye, inta caafimaadka la qabo aa xayi leeyahay. Marka waxaan leeyahay Farmaajo asagaa midka ugu horeeya inuu tanasulo asagaa laga rabaa.
Waa bajaajiley iyo dhallinyarada kale ee xaafadda oo saaka iskugu soo baxay xiisadda xalay halkan ka taagnayd.
Fiilinta ka baxso. Fiilo fiilo. Shaqaysaadka. Fiilaha
Waddada la xiray.
Wadada 10 sano noo furneed ayaa la xiray. Ma la dubuuno. 10 sano xirneed waa la furay.
Iftaax ilkacsow ilkacse waraa ilkacse.
Kala jooga laga duubaya.